Asalaamu calaykum waraxmatullah. Luqmaan bin Xakiim oo ahaa nin aad u xikmad badan ayaa sidan kula dardaarmay wiilkiisa. Aabbe wiilkaygiiyow, waxa aan kaaga digayaa inaad dadka hortooda iskaga dhigdhigtid mid Alle ka cabsi badan, isagoo qalbigaagu yahay faajir. Aabbe wiilkaygiiyow, badi aamusnaanta, waayo kama qoomamayn doontid weligaa. Aabe, ceel aad biyo ka cabtay ha ku tuurin dhagax. Aabe, carabkaaga kaga caado dhiga Allow ii dembi dhaaf, maxaa yeelay waxaa jira saacado aan la soo celin ducada. Aabe, shimbir ku jirta weelkaaga ayaa kaaga khayr badan dibi ku jira weelka khayrkaaga. Aabe, ha noqdo waxa ugu horreeya ee aad kasbato iimaanka kadib walaal wanaagsan, maxaa yeelay waa sida geed har weyn oo kale, haddii aad hoos fadhiisto wuu ku harinayaa harkiisa, haddii aad miro ka guratana wuu ku quudinayaa, haddii uusan ku anficina kuma dhibi doono. Aabe, laba ha xasuusanin weligaa xumaanta ay dadku ku xumeeyeen iyo ixsaanka ay aad dadka u samaysay. Aabe, haddii dadka ay kugu faanaan hadal wanaagooda, adna waxaad ugu faantaa aamus wanaagaaga. Aabe, ha noqonin ruux macaan ee la liqo, hana noqonin ruux qaraar ee la tufo. Aabe, taqwada Allah ka dhiga tijaaro, faa'iidadeeda ayaad ku heli doontaa badeeco la'aan. Aabe, iska ilaali deynta, maxaa yeelay maalintii waa dulli, habeenkiina waa tiiraanyo. Aabe, waxaan qaada bir, mana arkin wax ka xun deriska xun, waxaana dhadhamiyey qaraar oo idil, mana aanan arkin wax ka qaraar faqriga iyo saboolnimada. Aabe, haddii aad doonaysid inaad walaal la noqoto ruux, ka caraysii. Haddii uu kuu garsooro kolka uu caroodo, la noqo walaal, haddiise uu kuu garsoori waayo, iska ilaali. Aabe, haddii aad gasho guri aadan lahayn, xifdi araggaaga. Haddii aad fadhiisato meelaha ay dadku fadhiistaanna, xifdi carabkaaga. Haddii aad ku jirto salaadana, xifdi qalbigaaga.